Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan qodobo ay ka mid yihiin hub nin dhowaan la sheegay inay shaqaaqa ka kacday oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland ayaa la tilmaamaya, ambaba xog ayaa kasoo kordhay ninkaasi oo ay eheladiisii ay la hadleen warbaahinta. Daawadayaal, waa aad ku maqli doontaan barnaamijkeena. Dhanka kale, kooxaha Al-Shabaab ayaa gobolka Galgaduud qaybo idil gacanta lagaga dhigay, waxaana weli kusii ruqaansanaya ciidamada dowladda ambaba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dagaalama dalka Soomaaliya. Iyadana faahfaahin ayaan idinka haynaa. Dhanka kale, waxaa la tilmaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo weliba ninka ugu tunka weyn siyaasiyiinta dhanka mucaaradka ahna xildhibaanka waa Cabdiraxmaan Cabdishakuure ayaa la tilmaamaya inuu khilaaf xoogan oo gacanka hadal ku dhawaaday in uu soo kala dhexgalay. Laftigooda waa aan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale, waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo gacan saar fiican lale ambaba xiriir fiican lale dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaad moodaa in uu ku guuleystay in gobolka Gedo uu geeyo dad asaga matalayo oo ka socda maamulka Jubbaland. Magaalada Nairobina waxaa ka dhacay shirar waaweyn oo looga soo horjeedo guud ahaanba maamulka Jubbaland, waxayna ballan ku qaadeen in ay shafka u dhigi doonaan dowladda uu hogaaminayo ambaba maamulka uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan. Waad ku qada dhigi doontaan iyo weliba shirka ka dhacay magaalada Nairobi ayaad ku maqli doontaan. Dhanka iyo haddii aan u gurgurano dhanka Somaliland, waxaa la tilmaamayaa in shaqaqa ka kacday nin darawal oo hadda ka hor aan baahinay ay weli taagan tahay. Ninka ehelkiisa ayaa waxay la hadleen warbaahinta Soomaaliyeed, waxaan idinka haynaa faahfaahin qaabkii wax u dhaceen iyo weliba xaalka meesha uu marayo. Qodobo kaloo xiiso badan oo ku saabsan dalka Soomaaliya waa inoo soo socdaan, balse kan aan ku horeyno ee ninkani muxuu ah, ninka lagu magacaabo Mahdow, adoo soo dhawaanaya marka hore.
Fargodow, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Haye.
Ninkaas in badan bay Wariyaasheenu ay ka hadleen.
Warbaahintu sheegtay. Haye.
Warbaahin fara badan oo kale Soomaaliyeedna way ka hadasha. Ninkaa nin darawal u ahaa, booliisna wuu ahaa, gaari buu wado, ciidan buu ku waday.
Ko.
Waxayna ahayd sanadkii hore 18-kii May ee Somaliland sideedaba ay u dabaaldegto oo ay dhahdo Somaliland xornimo ka qaadana. Ninkaas gaadhigii uu waday xilli roobrooba dhiiqa dhiiqana way ahayd. Gaadhigii wuu gadoomay ninkaas, wuu la gadoomay. 11 nin way ku dhaawacmeen, laba qofna way ku dhinteen, asaga laftiisa dhaawac baa soo gaadhay. Ninkii waa la xidhay, xabsigii ninkii la geliyey. Ninka dhaawac buu ahaa, garab buu ka jabnaa markaas, qaybta xagga dhabarkaana waxaa kasoo gaadhay dhibaato.
Ko.
Ninkii asagoo xanuunsanoo noocii waa la xidhay, lugahana waxaa laga xidhay silsilado, daawo fiicanna muuse helin. Marka dambe ninki waa sakaraaday, ehelkiisi baa imaaday. Ehelkiisi waxay ka codsadeen xabsigii dadkii maamulahay inay ninkaa bal isbitaal la geeyo, la baaro. Ninkii waa lasoo baara, dhabarkan baa laga qala, waxaa laga soo bixiyey lafi iyo wax isku wada burbura ayaa laga soo bixiyey. Kadib waxaa lagu soo celiyey meeshii xeradii uu ku jiray ee asluubta uu ku xidhnaa, meesha ku xidhnaa oo brisonka ayaa lagu soo celiyey. Dhakhtarkii ninka wuxuu usoo qoray inuu ninku uusa socdo, maadaama ninku tiirka dhabarka iyo duudada isku xidhkaa uu ka jajaban yahay. Ninka wuxuu yidhi waa in isu socod u helo sifuu cagihiisii usoo dhulka ugu dhigto. Nimankii meeshay ciidankaana way diideen in ninka laga furo. Ninki marka waa la xidhay, silsilada labada lugood, silsilada waaweyn oo furayo waaweyn wata yaa lugaha laga xidhay. Ninka qaarka dambe buu ka barara, infection buu qaaday, tetan u qaaday, qaarka dambe o dhan ba yaa istaagay, lafihii iyo wixii o dhan ba kulli dhacaan qaada.
Haye. Haye. Haye.
Ninkii sidii buu u yaalla, wixiina way ku xidhan tahay. Dadkii ehelkaaba hadla, dadki waxay dhaheen maadaama ninkan uu jajaban yahay, silacana uu yahay, nin carari karana uunsa ahayn, xadhkahan iyo waxan ku xidhana biraha ha laga furo. Waa loo diiday. Ninkii hadda nin dhintayna ma aho, nin noolna ma aho. Walaalkiibaa ka hadlay, wuxuuna sheegay ninkaas inuu tirsi lahayn, qaarka dambena inuu baraleysi kaaga darane. Ninkaas nin wuxuu ahaa dowladda u shaqaynaya saa loo gelayo, nin dambiilaana muuse ahayn oo dad laayo gacantiisa xabad oola dhaci ma ahayn. Nin wadanka ee Somaliland hadda dhibaato usoo jiiday oo wax dowladda lid ku hasabiyana ma ahayn, laakiin nin xirfadlo oo dowladda u shaqaynayay oo accidentii xagga Rabbi ka imaatay galay buu ahaa. Sabab sidaas loogu ciqaabana ma baysa jirinba. Intaa waxaa sii wehelisa ninka afar qof oo kaloo la dhalatay ee dowladda ku jirtay oo qeybta Gooja Cadda fadhido dagaalamaysa. Ninka waxaa lagu magacaabaa Aadan Cabdullaahi Cali. Waxaa kaloo ku jira Cabdirasaaq Cabdullaahi Cali oo walaalkii militariga ku jira. Waxaa jira nin lagu magacaaba asagana Bashiir Cabdullaahi Cali oo walaalkii asagana military ku jira. Labaduba waa ragga wax wey technicada weyn madaxa ka saaran ee ridahaya.
Waa garta.
Bashiir Cabdullaahi Cali wuu dhaawacma dagaalkii ugu dambeeyey ee magaalada Lasacaano, dagaalka lagu soo qaaday magaaladaas, maalinkaas u dhaawacma.
Ko.
Ee Labada lugooda dambe yay xabad kaga dhacdo. Haddanana cararka ciidanku cararay, gaari rifas gadaal gadaal loo wado, yaa haddana labada lugood dambe kasii maro, dhudhumada dhuma baraf noqdo, waa walaalkii oo kale.
Waa gartay.
Hadda wuxuu asagana waxa weye isbitaal ku yaalla, waa sakaraad. Waxaa sii wariyay Maxamed Cabdullaahi Cali nin laho oo asagana wuxuu jira qaybta Gooja Caddo, asagana fadhiya.
Oo weliba ku jira.
Wuu ku jira asagana, qori weyn oo markaad aragto afar dhuumood oo haysta oo ragga rida wey darawal laga yahay.
Marka waa heer wada military.
Waxaa jirta ayaan ayadana gabadh la dhaho Ayaan Cabdullaahi Cali oo walaashooda oo iyadana kamid a ciidanka kamid a. Aabahood wuxuu haba lagu leeyahay ciidanka SLM, ma garanaysaa, ee Somaliland ay leedahay waa jabhada, way soo dagala xornimada aan usoo galay waxayaan. Ninkii soo halgamay intaasoo xabad baa ku dhacda. Waxaa la yidhi asaga waxaa khalkhal maskaxda ku dhacay, xabadihii wixii ku furmi jiray, asagana xaafaddu jooga wax ayuu u baahan yahay.
Oo waaba xanuunsan yahay.
Wuu xanuunsan yahay. Reerka waxaa soo halgan marahaya ciidanka ku jira ama waxaanoo dhibaataa dowladda u marahaya ku jira, yuu Muuse yuu ka xishoon waay oo hadda walaalkood oo hadda accident galo, lugaha bira kaga xidho, sakarada sii dilaya. Beeshaas waxaa weeye ninkaa ka dhashay beesha Habar Jeclo. Habar Jecladu sibaa loo aragsan yahay. Ayaduna waxaad moodaa dad diirahaya ma oho. Gabadh wariye oo waxaa jirta beryahanba iyaduna saasiga looga hadlayay.
Oo la yidhaahdo Bishaaro Band.
Bishaaro Bandaa jirta. Ayadana jeelka Hargeysay ku jirta. Waxaa la sheegayaa habeen daa inay jirtid loo geysto. Weliba waxaa la sheegahayay inay Kufsi iyo faraxumeyn loogu dara.
Kufsi loogu daro.
Halkay ku jirtaa. Waa birmageydo. Waxaa kaloo birmageydo ay qabteen reerku sidiisaba dadku waxay ku dhaartaan caruurta iyo magasta iyo odayaasha madaxda lagama galo. Uwaaska beesha ay lahaydna waa la qabto, Burco laga qafaasha. Asna xabsi buu ku jiraa. Habeen daan waa la garaacaa. Marka beel dhan oo Habar Jeclo la dhaho waxaad moodaa inuu Muuse si gooniya uu iskaga hurgufayo oo leynayo.
Laakiin su'aal baan ku weydiiyey. Sida aad tilmaamayso ama xogaha soo baxayaba in Gooja Cadda waxa ku sugan ee ugu faraha badan ee difaacahayaba dagaalka Ismaaciil u galahaya inay iyaga yihiin.
Hadda beesha Habar Jecla hal qoys baa doon shan ruux difaaca kaga jiro, dhammaantoodba waa ciidan bandhig kartaa meeshay ku jiraan. Ayagoo saa ay yihiin wax respecte Muuse siinin. Muuse ka Muuse xisho.
Ayagu ugu daran yahay.
Ayaga baa ugu daran laynaya. Mar waxaan leenahay Habar Jeclo waxaa dul fuushay kabad baa lagu daday oo lagu huwiyey, maadaama uwaaskiinina la laynayo, gabdhihiinina la kufsanayo, raggiina dagaalka ku jirana intii lasoo qabto bilaash macna la-aan dembi ayn gelin layska xidho lagu laynayo. Waayo dad wayba dhinteen. Laakiin dad way dhinteen, nin nool laakiin hadda asaga dunoli in la badbaadiyo soo fiicno. Ninka ilaani asaga wuu nool yahay, dad kale way dhinteen, accident bay ku dhamaadeen, asaga muusan laynin, tii Rabbi baa ku imaatay. Asaga sababta loo dilay maba jirtaba. Haddii ayagu sharciga lay leeyihiin ninka wuxuu la gediyaa dowladdu aysan bixinaynin oo dhiiggiisa ayn bixinaynin, ay ninka dhiigga laga bixiyo banaanka, laakiin dembi muusa gelin. Laakiinse waxaad moodaa dee Muuse nin Ilaahay ka xishoona ma oho, nin dadka tolkiya respect iyo xishmad siina ma oho. Waxaan dhihi karnaa waa 70 jir uun faasiqa. Waxaadna moodaa inuu ummadda isku dirahayo oo hadda nac uu abuurayo.
Marka Mahad Colaadow, dhanka militariga iyo siyaasadaad ka faallootaa, ma isleedahay dad badan ba waxay aaminsan yihiin Muuse waa markii waxii Somaliland la oran jiray ama Ingiriis ma garanaysaa xadkii ha noqoto ama mid kaloo iyagoo samaystaan ha noqotee, Somaliland me bahalkii la oran jiray, maamulkii la oran jiray, Muusa sideedaba ku tukaday oo soo afjaray janaasadoodii, ma isleedahay?
Wuu burburiyeyba. Dowlad bay haabanayeen in ay noqdaan. Weliba aad bay ugu soo bidhaamaysay.
xilliga weliba Xilliga Siilaanyo weliba aad
Way soo muuqatay hadda qaabka ay u dhaqanayeen. Laakiin hadda waxaad moodaa nin dictator oo military in lagu sii daayay. Ninkaa dhibaatada uu dadkan Awdal State waad ogey dibka loo geysta dhinacoo qaylayaan. Reer Laasacaanoodna hade way kululaadeen, waa raggan dagaalamay hadda ee waxaan hadda kubanaan qof ay ku dhimanto ee dhibka bilaaba. Habar Jeclada hadda waartay waxaanu ku hayaa. Marka dadkiiba asaga kala caydhinaya ninka muxuu dowladda dadkii uu kala caydhinaya.
Qolada marka Habar Jeclaa soo ma haboonaatay laftigooda in calanka buluuga iska qaataan? Cidda xanaaqda ballan waa qaadataa.
Hadde inay raganimada muujiyaan, afar wiil oo xanaaqda oo xabad maalin magaalada bartankeeda ka rida, Burco dhow dhow ka siisa unbay balaa yihiin. Laakiin waxaad moodaa inuu xiniyaha mar hore ka saaro.
Heerkaba.
Reerkaba xiniyaha laga saaro mar hore.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeena xubinteena faaqidaada ayaan ku guda jiray. Waxaa jira in dhanka kale Axmed Madoobe ah oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa la tilmaamaya in maamul cusub uu geeyo gobolka Gedo, waxaana kala shaqaynaysa dowladda federaalka uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sirta ku duugan iyo weliba arrimahan iyo weliba reer Gado oo kacsan oo tilmaamay inay jabhad sameynayaan, dagaal xoogan ay ku qaadan doonaan Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ayaan idiin haynaa. Haddaba bal Axmed Madoobe iyo Angalo maxaa iyaga xaggee kala marayaan?
Axmed Madoobe saad oola socotaba horta waa nin kharib ah, waana dictator.
Waa garta.
Waxaad la socotaa dowladda Sheekh Sharif oo jirta inuu madaxweyne noqdo.
Waa garta.
Xasan Sheekh iyo Sheekh Sharif baa tartama.
13 sano ku dhawaad ba haystaa.
Xasan Sheekh iyo Sheekh Sharif yaa tartama.
Waa garta.
Xasan Sheekh baa guuleystay. Wuu fadhiyey.
Wayna istirnaa asaga Sheekh Shariif way isdagaaleen, dagaal ba dhex mara oo sidan bay isku dhaceen.
Waa gartay.
Haddanana Xasan Sheekh baa soo gala oo ku guuleystay doorashada iyada ahayd. Xasan Sheekh say isku dagaalsanaayeen, waa dhammaaday waqtigiisii. Xasan Sheekh iyo Farmaajo tartama, Farmaajo guuleystay. Haddanana sidiibu u fadhiyey. Waxaa haddana soo bilaabay Xasan Sheekh mar labaad hadda soo laabtay iyo Farmaajo tartama. Xasan Sheekh hadda soo guuleystay. Inta Axmed Madow uu fadhiya, weligii doorasho Jubbaland lagama qaban. 14 sano ama 5 sano wax ku dhow yuu meeshaa haystaa. Kaaga darane, Jubbalandta lagu sheegahayo wuxuu gacan ku hayo ma jirto. Meesha kontaroolka ciidanka AMISOMku degan yahay oo dhuxusha la yidhaahda Kismaayo laga galo, oo halka haddii aad dhaafto oo banaanka u baxdo, Shabaab baa ku diiran oo ku laqi.
Waa gartay. Aw ciidamada Jubbaland?
Ciidamo Jubbaland la dhahmaba jiraanba.
Hay.
Dhowr xabo isagu isku wareejiyey oo qaybna booliis, qaybna military ahoo magaalada gudaheeda jooga yaa jira oo asagu muwaarideeyey. Asagoo dekedaa wixii kasoo baxay meesha garoonka wixii uga soo gala halkaasuu iska biishaa iyo waxa Imaaraadku ay siiyaan oo meeshaas ka qaataa. Gobolka la dhihi jiray Jubbada Dhexe gacantu ka baxay oo ma joogo weligiiba, Shabaab baa iska haysta oo uu maqan yahay. Gedo ayadoo sheekadeed bay iska dah. Hadda wuxuu sameeyey in uu maamul soo magacaabo. Isagii reegadana way isku dhacsan yihiin ilaa 5 sane oo hadda Farmaajo u joogay, waa isku dhacsanaa isagii reegada. Reegadu hadda maamul usoo asaasa. Maamul hadda kahor reegada markay jireen dagaal buu reegada geliyey. Dagaalkaa wuxuu u dhexeeyey Indhakorey yaa dagaalka soo qaaday oo asaga xaggiisa ka socday iyo rag Maxamuud Sayid ay la jiraan yaa dagaal soo qaaday. Dagaalkaa waa laga guuleystay Axmed, ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe waa kii banaanka uu iska mara. Reegada markaa naasnuujin waxay ka helayeen madaxweyne hore jooga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Shirba hadda wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo.
Waan soo soconnaa.
Haye.
Hadda calaa kulli xaasil Farmaajo waa tegey oo reegada naasnuujin ka helayeen. Hadda maamul buu u sameeyey. Wuxuu dhahay maamul baan inay sameyn.
Ayagii buu kala qaybiyey.
Ayagiina way diidan yihiin. Ayagiibu ku dhex ugu kala qaybiyey. Nin la dhaho Macalimow oo guddoomiyaha hore Gada ahaan jiray, burasaafka ahaan jiray, yuu hadda u magacaabay, iyo nin keeloo la yidhaho isagana Canjeex oo asagana hadda guddoomiyaha ka dhac. Raggii buu guddoomiyaha ku-xigeen labadiiba oga dhigay. Maamul buu u dhisay. Maamulka ha dhisay, reegada dhan ninka ma ogolo, way guuxi hayaan. Indhakorey iyo ninka la dhihi jiray odaygay senatarka isheg Fartaag, ragay ku jiraan waa ragga maanta shirka qabanaya oo ayagana xalay magaalada waxay qabteen Garbahaarey. Waxay leeyihin waxaa waxba kama jiro. Marka hadda waxaad moodaa reerkii ree Mareexaanka ee reegadaha inuu xabadda isku dhiibay oo mar hore wuuba isku laayee, mar labaad buu leeyahay haddana isku laaya. Waxaan dhihi karnaa Axmed Madoobe maamul goboleedyadu intuu ka dhacayay doorasho ay ka dhacaysay, weligii asagu doorasho lalama gelin, wuu un fadhiyaa un. Dhulkii asaga uu matalaya u lahaay, beel ahaan u lahaay oo Jubbada Dhexe kamid tahayna, waayo maqaantoo Shabaab baa haysta. Marka waxaan dhihi karnaa Axmed Madoobe waa masiibo un loo soo diray Jubbaland oo kaalmana ka helaya dhinaca Kenya.
Su-aal hadda marka waa waxaa jira Shide oo asaga laftigiisu fikir kaa duwan qaba, waan sii doonaa Shide, laakiin bal waxaan rabaa shirarkan ka socda magaalada Nairobi maxay u muuqdaan iyagu? Ma niman wax qabanaya ma u muuqdaan iyagu?
Sidoo la socotaba, dadka haddii dhexda lagu dhufto, marka dambe waxay noqon hayeen laba maado: inay qayb samraan iyo inay xabad ay ka dhibaa isdagaalaan. Hadda meesha waxa ka muuqda dagaal baa kasoo socda oo reegada la isku dhiibi doono. Waa gurub Axmed Madoobe u wato iyo gurub ka hor imaadsan. Marka waxaan dhihi karnaa reegada xabad iyo dagaal buu hadda gelinaya, waana islayn doonaa. Axmed Madoobe baana isku dhiibay.
Waa oo mas-uulka aad leedahay.
Ha.
Shidow, adigu maxaad ka leedahay markaasi? Axmed Madoobe waa run, dhowr iyo toban sano meesha fadhiya, maamulkiisii magaalada Bu'aale iyo deegaano horle ma USA qabanin, ciidamo fara badan oo daraawiisha magaalada Kismaayo ku sugan, waxa weeyaan dekada intaa kasoo baxday iyo maamulka iyo intaa unbaa meesha lasku haystaa. Marka miyaan la dhihi karin siduu sheegahayo Mahad oo ka faallooda siyaasadda iyo militariga, wuxuu sheegaya wax dhaba soo lama dhihi karo?
Horta adna hal baan kaa sii, asna hal baan kaa sii.
Haye.
Horta adigu inaad si werinimo hadasho.
Haye.
Hadda waxaa tiri Kismaayo intaan baa lasku haystaa, dhuxushaa tiri.
Haye.
Adu madaxa qabu hayin.
Anu Kismaayo waan tagay.
Kismaayo aad tegtay, Axmed Madoobe inta dhulow ka tiray mataqaanaa?
Ma dhaafsiisanaa.
Axmed Madoobe laga bilaabo magaalada Dhobley ilaa Kismaayo qori buu ku xiran yahay.
Haye.
Waa xor dadkaasi, deegaan ay maanta dhulkaasi ku yaalla oo ay xooga argixisadu ay ka taliyaan ma jiro.
Haye.
Magaalada Kismaayo oo ah caasimadda saddexaad ee Soomaaliya hal maalin qaraxna kama dhaco, waa magaalo amni ah. Banaanka haddaad habeenkii saxda hataa dukaanka dubalna wax saa kula hadlay male.
Laakiin
Dhiig loo huray iyo naf loo waayay ayaa ammaankaasi lagu sugay. Gobolka Gedo Axmed Madoobe asagaa xoreeyey, haddana asagaa maamul u dhisay xor aha, xortaasayna ahaan doonaan. Gado waa la kharibay. Gado waxaa ka reebay Soomaaliyada kale ama Jubbaland ka reebay oo horumarkeeda dib u dhigay waa maamul xumadii dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Haye.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Gado waxay aan jirtay meel horumarkeedu shaqeeyo, 10-ka degmo ay ka kooban tahay bay amni yihiin, Ayaa iyo Jubbaland ayaa loogu yimid. Maamulkii halkaa joogay ayaa weerar cir ah lagu soo qaaday, hawada laga xidhay, maamulka waa la kala diray, kuwa caloosha u shaqaystayaasha halkan. Hase yeeshee dowladda Jubbaland ee Axmedoobe hoggaan ku hayo waxay ku guda jirtaa hadda halkan sane ee Farmaajo intuu maqan yahay sidii gobolkaasi xoogagii xaaraantaha lasoo geliyay looga sifayn lahaa. Wayna bilaabatay. Maamul xalaalan hadda la magacaabay oo degmooyinka dhan loo magacaabay. Laakiin nin caloosha u shaqaystayaal oo mushaar qaadan jiray wuxuu qurbo ka qaylqaylay Jubbaland waxba kama qaban karo. Xoogaga Nairobi ku shiray Jubbaland waxba kama bedeli karaan. Jubbaland waa saddex gobol, argagixisadu wax yar bay haysataa oo magaalooyin yaryar ah, magaalo yaroo Bu'aala ka mid tahay. Xooga gaaran waa loo sii socdaa. Xoogaan argagixisaduna xataa Bu'aal xataa saacadan argagixisada kuma sugna, dadku si xor ay u shaqaystaan. Argagixisada waxna magaalada ka gataan, duleedkeedana way aadaan, wayna og yihiin inay ciidamada Jubbaland, daraawiishta iyo dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadoodna ay kusoo dhow yihiin. Dhulka Jubbaland waxaa la dhihi karaa maanta 90% waa xor baa la dhihi karaa. Axmed Madoobe cid aan ahayn oo Jubbaland u dhaantana lama heli doono. Maalinku Axmed Madoobe ka tago Jubbaland ayaana la ogaan doona Jubbaland waxay ahaan doonto.
Waan ku siin doonaa, waan kugu soo celin doonaa, laakiin dhowr su-aalood baan rabnaa inaad nooga jawaabto. Ninka lagu magacaabo Shidow 14 sanuu jooga, doorashana kama dhacdo. Wuxuuna sug
Hawaad afwariyo ku hadal. Jubbaland 4 sano kadib ba doorasha ka dhacda. Shacabka ninkay ku qanacsan ayagaa doortay. Axmedoobe shacabka ayagu qanciyey, qulubtoodu galay, ayagaa doortay. Adoo dad dadkaaga matalaad dhab aad u matasho way ku dooranayaan. Nin calooshi u shaqaystay oo kor laga keenin ma dooranayaan. Axmedoobe waad ogtahay sanadka 2019 waa la doortay, haddana waa la dooran doonaa, way soo socotaa.
Hadda asagoo mascala
Isman calama saarin. Doorasha ka dhacda, qof kasta oo meesha qabiil kasta oo Soomaaliyeed ama 30-ka qabiila lagu sheegay Jubbaland degan, nin walba matalaad baa u joogtay, ninkaasaana u codeeyey. Nin walba oo Soomaaliya musharax buu Jubbaland ka ahaa, musharaxiintuna way joogeen. Rag la tartama xataa lambar 2 soo gala jiray doorashada oo Axmedoobe saddex cod kaga guulaystaa jiray.
Soo tii saddexda madaxweyne meesha ee laga dhisay ma ahayn?
Shan musharaxa meesha kasoo sharaxay. Saddex waqtigii markay arkeen doorashadii in lagaga shubtay oo laga adkaaday oo lagaga guulaystay oo ayna hal cod helaynin, ayagu tanaasulay, oo ahaa Seeraar iyo ninka Xidig lagu magacaabo iyo ninkii Sheekh Deeq. Saddexaas ayagu marka hore way ka tanaasuleen doorashadoon dhicin, way tanaasuleen. Waxay ogaadeen inaan hal cod ayn helayn. Marka maadaama raggan rag lagu soo shubto, fadlan lagu shubo ahaa oo Kismaayo yimaadeen, intii ay meesha mashraxa iyo kaamirada horteeda ay ku fashilmi lahaayeen, doorashada way ka tanaasuleen. Asaga Axmedow laba nin oo kale isku soo dhe, Axmedow ka guulaystay, haddana wuu guulaysan doonaa. Axmedow waxaan leenahay 10-ka sano soo socda Jubbaland maamul annaga ku garab taagan.
Waad mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa doorkiisa daawadayaal Mahad Colaad iyo
Tusaale yar kugu daraya.
Maya,
Tusaale yar kugu daraya. Erdogan ninka la dhaho ka taliya dalka Turkiga meeqa sano yuu maamulaya dalka Turkiga? Erdogan 15 sano ayuu joogaa. Erdogan ma maxaan dictator dhahna? Waa kii doorashada xalaasha ka dhacday, waa kii ninkii laga guulaystay, waa kii wareeg dambe laslaada wuu ku guulaystay. 15 sano Erdogan qorbi kusoo noqonayay, wuxuu kusoo laabanayay rabitaanka shacabkiisa. Axmedo rabitaanka shacabkiisa ku joogaa. Tuulooyinka yaryar dhimana waa la xorin, Gadana maanta waa xor, maamul xalaal ay leedahay, wayna sii jiri doontaa. Caloosha shaqaysta qurbaa ka qaylin weli waa, laakiin adduunkana mucaarad ku jira, qurbaa ka qaylin.
Waan ku siin Shidow, waxa weeyaan doorkaaga waad qaadatay.
Lama joojinayo waxaas.
Waxaan jeclahay inaan siiyo siyaasiga muxalalka dhanka militariga iyo weliba siyaasadda ninka lagu magacaabo Mahad Colaad ayaan jaanis fiican siin doonaa hadduu Rabbi idmo. Laakiin waxaa aan ka hadli doonaa Mahad, horta bal soo dhawow microfoonka iyo stuudiyaha si fiican ugu soo dhawow. Axmed Madoobe waxaan la soconnaa dee inta badan ilaa iyo 14 sanuu joogaa magaalada Kismaayo, duleedkeedana kooxaha Al-Shabaab baa ku sugan marka xaqiiqa laga hadlo. Dhanka kale magaalada tusaale ahaan Dhobley oo kale marka laga baxo 1 kilomitir meel u dhow meel aan ahayn ba iyaduna sidoo kale ayay ku sugan yihiin kooxaha Al-Shabaab. Marka maxay kula muuqataa ninka lagu magacaabo Mahado?
Faragodow, waxaad moodaa Shide wixiisu inuu yahay qar iska tuur iyo difaac kale inuu ku jiro, dhufayska inuu ku jiraa.
Halka mida ka xun waxaa waaye ninka qaabka u hadlayo waa inaad dhexdhexaad ka noqoto, dhexdhexaad waa inaad ka noqoto.
Waan ku siinaynaa.
Inaad qul ciidamada Jubbaland hadda waxaad leedahay Kismaayo duleedkeeda joogaan baad leedahay.
Shidow wuu qaatay.
Kismaayo duleedkeeda ma joogaan ciidamada Jubbaland. 100 kilomitir bay Kismaayo 200 kilomitir bay Jubbaland
Shidow, please. Point
Shidow, boontigaada
meel kasta ka dagaalamayaan si cadaalad wadan.
Waan bointigaada Bointigaada waan ku siinay.
Annaga sharci darro kuguma dhegeysanayno.
Shidow, waan ku siin doonaa.
Nasib bas.
Hadda microfoonka waxaan siinaynaa ninka lagu magacaabo Mahad. Marka Mahad, kusoo dhawow.
Faragodow, Shide waxaad moodaa walaalka Shide wixiisu inuu yahay qar iska tuur oo difaac oo gooni oo si kale ah inuu ku jiro. Laakiin dadka reer Jubbaland u dhashay ee saxda, nin walba Axmed Madoobe wuxuu yahay iyo wuxuu gala waa la ogyahay.
Waa garta.
Axmed Madoobe, Shida wuxuu dhahay Jubbaland xor ahoo gacan ku hayaa jirta. Jubbaland uu gacan ku hayo Axmed Madoobe ma jirto. Magaalada Kismaayo keliya oo duleedkeeda ah intaa keliya horta ninkan joogaa. Meeshan uu leeyahay Dhobley iyo Afmadow iyo waxbuu haysta kuu sheegina. Afmadow iyo Dhobley dhexdooda lama lugayo, gaari lama raaco.
Waa gaari ciidan lamaba raaco. Gaariyaal yara haddii aad raacdo, shacabada raacdana, maynaa la qaraxda oo waad la socotaa hadda ka hor inay dad meesha saarnaa rakaab ahaa intay miina dhan la qarax, xitaa gabadh cunug yar wadata inay ku jirta oy meesha ku gubata Dhooble iyo waxa weeye Afmadow dhexdeeda. Gaari ciidana ma maro, qof mas-uulana ma maro. Waa qof shacaba laga yaaba oo la yaqaano, gaari caasi wato inuu maro waa laga yaaba, laakiin wax mara ma jiro. Okay, Afmadow iyo Kismaayo dhexdana lama maro, oo iyadana dadku diyaarad inay raacaan mooyeene oo kor un la maro mooyeene, wax dhulka mara ma jiro. Bal meesha uu xukumo isagu sheegahayo isagaa sheegi doona ninkan. Intaa markii aan kasoo tagno,
Caasimadda Bu'aale awey?
Bu'aal wayba soo socotaa, taa sheeka ma jirtaa, way dhimatay, waa meel dhimatay, taas warkeeda maba jiraba. Magaalada korkeeda markii laga soo baxay, Kismaayo laga soo baxay, ayaan dhexda meel Afmadow yara hoosteeda ciidan baan geyn buu dhaha, Shabaab baan la dagaalan buu yidhi. Ciidankii 80 askari baa hal meel lagu qurgooy oo Shabaab ay ku cuneen. Wax alla wixii hube ay haysteenna way ka qaateen. Waa intuu 15-ka sano meesha u fadhiyay uu tabcayay ow waa la qaatay. Ma fahanti?
Weliba waxaa la yidhi wax gurmada oo loo diray Ma jirta.
Ma jira waxaas. Gurmad gurmad wax lama jiro.
iyagoo weliba
Doorashuu ka hadlay. Doorasho Axmed waa ninka dhahay saddex ii keen mid aan kala baxe, oo ninka hadda ra'iisul wasaaraha, ninkii meeshuu fadhiyo ahaa ee luuqadaa dhahay. Wax la nimankii la tartamaya waa la yaqaanaa. Waxaa ka mid ah Cabdinaasir Seeraar buu ahaa, Xidig baa kamid ahaa, Omar baa kamid ahaa. Hal ninoo tartami ma jiro, dhammaantood garoomada loo kala waa la kala cayriyey, xabad baa sanka loo geliyey. Tartan asagu meesha kama dhicin weligeedba, kama dhicinba. Afar qof buu asagu soo urursanaya oo u wato yuu dhihi jirin doorashaa socota ee waxa tartami ma jiro. Haddii intaan ka tagno dhinaca Jubbada Dhexe, haddii aanan gobolka Jubbada Dhexe kulli gacantu ka maqan yahay, ururka Al-Shabaab baana haysta. Hooyooyinka ee meesha uurka isbitaal la-aan ayay ku dhamaadeen oo way isku go-aan oo way dhamaadaan.
Waa garta.
Hadda way isku go-aan ogow.
Waa garta.
Wax kaniiniga la dhaho paracetamol ama Panadol dadku yaqaanaan lagama helo, xanuun baabiyo la dhaho. Dadku meesha waxay ku dhamaadeen gaajiya daawo la-aan oo meel baaba'day weyn kaar ku dhacday. Maalin daa'ina dadka waxaa la dhahay nin yaroo kaatiin ama dukaan yariisa ninkii leh ururka Al-Shabaab dhaarta waa waxay leeyihiin waa inaad dhowr milyan lacaga keento oo meeshaan u oolin. Hadduu qofku keeni waayana afarta gamcood baa laga xidhi wejiga lagu dhaartay, meeshana waa laga qaadanaya. Ma fahantay?
Shidaan siin doonaa, shidaan siin doonaa.
Sug hadda, sug, sug. Gadaa imaatay. Gada ninkan waxaad ogtahay inuu dagaal u geliyey oo Beled Xaawo dagaal uu ka dhacay oo u geliyo ay ku dhinteen ciidan isaga Axmeduba uu lahaa oo 400 iyagoo nool nool oo u diray gacanta lagu qabto oo ciidamada Soomaaliya ay qabteen. Geda hadda already haddii aan usoo dhaadhacno, ugu dambayn haddii aan usoo dhaadhacno Gedo, Geda maanta wuxuu iskugu dhiibay hubka, wayna islayn doonaan. Waxaan leeyahay reer Gedo dadkooda Dagaalka Axmed mas-uulka ayaa mas-uulka oo kale.
Yaa mas-uulka baad leedahay marka dagaalkaas?
Jubbaland isagaa matala, isagaa mas-uulka ah. Dadkana waxbay tabanhayaan, tabashadooda in dadka la tixgeliyo oo waxay tabanhayaan horta ee la fahmaa fiican. Dadkana
Barnaamijkeennii intaa ayaa kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.